Laamaha ammaanka ee Kenya ayaa lacaga damaanad ah ku sii daayay laba wiil oo Soomaaliyeed oo dhowaan loo soo qabtay in ay ku xadgudbeen calanka Jamhuuriyadda Kenya, aadna uga caraysiiyey shacabweynaha waddankan. Sida ay shaaciyeen inta badan warbaahinta maxalliga ah ee waddankan, wiilashan waxaa lagu sii daayay lacag 50,000 oo shilinka Kenya ah qofkiiba, lacagahaasi oo u dhigma qiyaastii 400 oo lacagaha doolarka Mareykanka ah, iyadoo sidoo kale dowladda Kenya ay dhalinyaradan ku haysato in qaab sharci darro ah ay ku joogeen waddankeeda, taasi oo ah dembi kale. Hase ahaatee, mar kasta waa loo yeeri karaa oo maxkamadda ayaa la horgeyn karaa ama laamaha ammaanka ayaa su'aalo weydiin kara. Dad badan oo Kenyaan ayaa dood ka keenay in lacagahaasi aadka u yar lagu sii daayo, qaab damaanad ahaanna ay bannaanka ugu joogaan dhalinyaradan. Hase ahaatee, dowladda Kenya ayaa kiiskan waxa ay kala kulantay culays xooggan oo shacabkeeda uga yimid. Dad badan oo isku dayaya in ay difaacaan dhalinyaradan ayaa ku doodaya in raaligelin ay bixiyeen, islamarkaana ay la yaaban yihiin sababta loogu gudbiyey xabsiga, maxkamadna loo horgeeyey. Hase ahaatee, sharciga waddankan u degan ayaa aada uga digaya ku xadgudubka astaamaha qaranka Kenya. Soomaali badan ayaa kiiskan il gaara ku hayay, hase ahaatee dowladda Kenya ayaa u muuqata in sidii ku habbooneyd ay u maaraysay. Dhowaan waxaa la horgeeyey maxkamad ku taala Nairobi, waxaana maxkamadaasi ay dhageysatay eedeymaha loo soo jeediyey dhalinyaradan, iyadoo dalbatay in goob carruurta lagu xanaaneeyo oo Nairobi ku taala la geeyo, islamarkaana maxkamadeentooda ay sii socon doonto.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.